720 arday oo bartay culuumta kala duwan ee ay bixisa jaamacadda Alpha University oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan oo qalinjebina loogu qabtay hoteelka Mansoor. Ardaydan oo ka qalin jebisay heerarka koowaad iyo labaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa waxaa ka qayb galay dabaaldegga qalinjebintooda guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee haldoorka bulshada. Ugu horreyna waxaa ardaydan iyo jaamacadda Alfaba ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda, Brofeser Cabdirasaaq Xasan Sheekh Muumin.
Jaamacaddani maanta intii ugu badnayd ayaa ka qalin jebinaysa arday. Jaamacaddani waxay ayaa u heshay inay shaqaalaha jaamacadda ugu badan ay tahay, oo ilaa iyo 65 ay yihiin shaqaalo jaamacadeed. Waxa kale ayaa u yeelatay inay bixiso scholarshipka ugu badan ee jaamacadi bixiso Somaliland oo dhan.
Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, wasiirka hore ee shaqogelinta Marwe Hinda Jaamac Gaani, Marwe Faadumo Siciid, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo madasha ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen ardaydani qalin jebisay. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale, agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse Muruud, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardaydani qalin jebisay.
Aada iyo aad baan leenahay hambalyo ardayda, waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada. Cilmiga aad barateenna Ilaahay ha ka dhigo cilmi idinanka idin anfaca.
Xukuumad ahaan na waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in midhaha maanta la goosanayo Jamhuuriyadda Somaliland ee gobol kasta waxa weeyaan jaamacaduhu ay ka qalin jabinayaan ay ahayd uun siyaasaddii lagu hagay inay heerkaa iyo hanaqaadkaa waxbarashadu yeesho. Walilaahi alxamd.
Dalku waxay ka mid yihiin hantida qaranku leeyahay, waxay ka mid yihiin baraha cilmiga lagu dhigo bulshadeenna, oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu damaanad qaaday muwaadin kastoo reer Somaliland inuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay qalanqulkoodii maanta ay aastaysan ay joogaan ardayda masterta diyaarisay, post graduate gaana geediga aanay ka joogsan, ay PhD ay raadiyaan ay doontaan.
Hambalyeynayaa macallimiinta ka hirgala Alfa iyo madaxdeeda. Alfa markii la abuurayna waan ogaa, alxamdulilah.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaanu dardaaran iyo hambalyaba u soo jeediyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Alfa.
Waxaynu kaloo mahadnaqaynaa madaxda iyo macallimiinta jaamacadda oo midhahan soo saaray, oo aqoonta ay ku hubaysan yihiin dhallinyarada halkan fadhida sabab u ahaa. Iyagana waxaynu leenahay maamul iyo macallimiinba hambalyo, waana u mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi maamulka jaamacadda Alfa ay abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan ay ku guddoonsiiyeen ardayda ka qalin jebisay jaamacadda. Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.